Aabbihii la dilay, ninkii aabbihii dilay baa la tusaale, wareebelow, ninkaasaa aabbaha dilay. Wuu u tegey, wuxuu gaadaba gaadaba gaadaba, ninkii hurda buu irbad ka soo xaday. Adhoole, war ninka aye ma birayse suima irbadaasaan ka soo qaatay. Maxay tahay irbaddu? Suy war anaa idii og, rag isguray, inaa rag isguray. Ina dariico maanta miciin ka dhigtay inuu VIP da la yidhaahdo wiilkii agaasimaha baa meeshii la tegey. Waa qodob. Qodobka koowaad, ninka tolka ah, si kastoo mucaaradaas ku haysaan, dadku waa ehel baa layaa, la kala tegi maayo. Mindida daabkeeda adaa hayo, odaynimo adaa lagaa rabaayo, adaa lagaa rabaa kan mucaaradka iyo kan muxaafidka inaa qancise. Haddaadanba ninka shan xaba ku dhufan karin, dee waa saqajaannima iyo midgaannima iyo naagnimo waxa kuu geynaya inaad tidhahdo hool qolkii VIP waxa lala tegay furihii. Ka gudub intaas, waa furfurka iyo horedhacigii. Kelmad baase idinkugu soo gebagabeynaya Daaroodku qaabka u kala boqo. Ninkan dabcan waa nin Ciise Maxamuuda wey, laakiin markii la caayayo waxaa la leeyahay Aaranjan. Haddaan Aaranjan idiin macnayo, waa odayaal adeeraday ah oo tiim ah oo siyaasadda intii ay deegaanka joogeenba wax badan anagana nooga tuurgooyey, Soomaalina afka ka garaacay, oo Ciise Maxamuuda oo bes oo soocan wey. Waa ay jiraan khayraad ay wataan, waa ay jiraan dhuusa kontaroolayaal ay leeyihiin, waa ay jiraan kuwo la shaqeeya iyaga hadhowna gadaalka xanta. Laakiin waxaan la dhahaa Aaranjan, annaguse waxaan u naqaanaa Aadan Barwaaqaas u naqaanaa, reerkii barwaaqada inaan nahay. Laguma dhaco qofka Ciise Maxamuud inta meel lasoo istaago in si caadiya Ciise Maxamuud bareer ahaan lagu cayo. Sababtu waa maxay? Waxay aaminsan yihiin in Ciise Maxamuudka la kala reebo. Haddaa Ciise Maxamuud ahaan u caydidna, uu ninkii taageero badan helayo. Anaa sheegaya, Soomaali u caddaynaya, cod dheer ku sheegaya, Aaranjaan Aaranjaan dhalay baan ahay. Adeeraday Aaranjaan baana meesha ugu jiraa, Aaran Barwaaqo. Inaan wixii kelmad xun dhahaa, inta xunoo Ilaahay baray inaan aniguna reerkooda dhaho. Laakiin marka annaga nala caayayo baa waxaan la dhahaa Aaranjaan, laakiin waa niman Ciise Maxamuud, sababtoo ah WhatsApp groupkan keligay baa ku jira. Cumar Maxamuud looma caayo, Cismaan Maxamuud looma caayo, Cali Saleebaan looma caayo, Dhulbaante iyo Dashiisha iyo Mareexaan iyo Warsangeli iyo Soomaali kale looma caayo. Laakiin markii afka laga duwayo, maadaama dee nin mug iyo miisaan culus aan ahay, ba waxaa la dhahaa Aaranjaan. Haddaad tirahda waa maxay, waa group baa lagu leeyahay. WhatsAppka groupkan oo Ciise Maxamuud oo keliya dhex fadhiya, ummad kale meesha ma dhex fadhida miya? Qodobka halkaasaan kaga tegaya, nin loo soo bareeri karaana ahayn. Waayo, aragtida Puntland cusub, Puntland cusub waa sax, way jirtaa. Puntland cusubna waa imaanaysaa. Dhulbahante iyo Warsangeli wada lahaanshahooda aniguna oo shalay waa ku qurux badnaayo, waa kusoo liibaanay. Cabdulaahi Yuusuf oo Siciid Cabdulaahi Deni uu iska dhigdhigo wixii hanti ay hayeen iyo maal ay hayeen oo muruq hayeen oo wada dhiska Puntland ahayd iyo inaan aragti Soomaalinimo ah la doono. Taas inka markay la joogeen, nin waxaan ku ahaa ilaa iyo hoggaanka Soomaaliyeed ku doonan jiray, kuna soo doontay, kuna soo qabtay, Soomaalina kaga dhex soocan baan ahaa. Markii tolkay uu wax wanaaga ila waday wey, waa Dhulbaantay ee Warsangeli, labada reerood aan ka hadlay maanta waqooyi bari Soomaaliya samaystay. Saciid Cabdulaahi Deni baa soo istaagay oo Khaatimo aqoonsaday, Warsangelina isiri qorsagaaro ku qabo. Puntlandta hadda joogta iyo waktigan la joogo haddaan macno kale kaa siiyo, suu Daaroodku u kala adag yahay. Markuu Dhulbaanta halkaa joogo, waxaa laleeyahay haynoo geenin ninkaasi, anytime buu kala wareegi karaayo, xabadda waa ka soo horeysaa. Khaatimadaada waa ku ogolnahay, laakiin Maakhir ama Sanaa kuma raacayso. Haddii mid Dhulbaanta halkaa ka caytamo, feer baataan qaato baan mid Warsangeliyo iska fadhiya halkan baan ku bilaabaya. Yaa ku yidhahda nig nig? War anigu ma hadlin wallaahi, kaasaa hadlay. Dhulbaanta been baa ka sheegaysaa baa leeyahay. Garaadka gig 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 waa ku boobaya. Marka maanta labadooda maamul bay wada samaysteen, Dhulbaanta iyo Warsangeli, laakiin Warsangeli baan weli ka laalaadaa oo waxaan leeyahay Warsangeli u tegi maysid. Caaqilka annagaa ka dilnay oo Majeerteena, anaa caddaynayo, nin Maxamuud Saleebaan ah. Wallaahi wallaahi, bilaahi bilaahi, tallaahi tallaahi, boqolaa looga tagaayo. Caaqilkaas wuxuu ku maqan yahay gacan Saciid Cabdullaahi Deni iyo gacan Majeerteen buu ku maqan yahay iyo gacan Maxamuud Saleebaan buu ku maqan yahay, inuusan ku maqnayn gacan federaal. Federaal awoodda ay kaa ku dilayso caaqilkaas isa aqoon kaba ku tukado Hawiyaha ku dili lahay, Shaydaan Cali Dheeray ku dili lahay. Kan annagaa dilnay, GPS-ka gaariga annagaa u gelinay. Imaaraadka iyo Ingiriiska, Imaaraadka iyo Maraykanka iyo Yuhuudduna saddexdooda waa wada socdaan, burburka Soomaaliyana iyo isticmaalaya oo wallaahi ah. Marka maanta Warsangeli iyo Dhulbahanta hadday maamul waqooyi bari wada samaysteen, dadka inta soo hartay Dhulbahante, ma waxaan anigu wasiir Caydiid Hindiga Hindigu dhalay miyaan dad la soo hor istaagi karaa Dhulbahantu matala? Ma Lugatoor kac fadhiisaan dad la soo hor istaagi karaa Dhulbahantu matala? Ma ka Warsangeliga guddoomiyaha baarlamaanka iyo caaqilkiisa u tacsiyeen la baa waxaa la soo istaagi karaa meel madala wuxuu matalaa May, war Puntland cusub waa loo baahan yahay, dastuur cusub baa loo baahan yahay. Hadda iyo kow inay isimada dhaqanka fariistaan baa loo baahan yahay. Xoogaaga hadda Puntlandta ah oo labada gobol iyo barka ah maanta soo haray, Mudug oo laba degma aan ku leenahay oo haaf ah, iyo gobolka Nugaal oo Ruushkii Muslimka uu degan yahay, iyo gobolka kale ee barigaas isku raranka ah, saddexdii gobolee kale tegey Sool iyo Sanaag iyo Cayn, in dastuurka dadkooda laga saaro weeye, walaalle. In odayaasha dhaqanka intay fadhiistaan si caadiya markaa wax loo kala gurto weeye, Dhulbahanta iyo Warsangelina maamulkooda si caadiya u helaan. Taas ninkii diidan, walaale, dadkan isma dul saarnaan doonaan. Hadda anaa kuu sheegay. Taas waxaan ka leeyahay Puntland cusub in inta shir laisugu yimaado, dastuurka sida ugu dhaqsiyaha badan ama madaxweyne ku-xigeen Leelkase la siiyo ama Dashiisha la siiyo, oo intaa hadda joogto laisku kakabo, waa waajib dastuuriya wey. Aan saas Aydiidka Hindiga ah iyo Lugatoor iyo kaa guddoomiyaha baarlamaanka ah iyo Jaac Dabaraani inaysan reer matalayna, aan dad masiirkooda ummadda anna aan waqti iga lumayn, iyagana aanan khiyaali beena iyo hadba mid dhuusa kantaroole aan kasoo kaxaysanayn, ama anay toos sii raacayaan ama Dhulbaantay toos u raacayaan, laakiin shir in laisugu yimaado wey. Puntland cusub aragtideeda taas weeye. Waaya, aragtida kale ee ah in ay imaanayaan mucaaradka, haddii Siciid Cabdulaahi Deni Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo uu keeno Garowe, uu ka soo dejiyey Puntland, Asad Cismaan Diyaano waa imaanaya, Cali Xoosh waa imaanaya, Yarkii Xaanga waa imaanaya, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarrena Garowe ka soo degaya. Anuu nin Ciise Maxamuud aa idiin ballan qaadaya, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre inuu Garowe intuu yimaado oo ciidda iyo dhulku dhaqaaqdo in taasna anaa kuu ballan qaadaya. Dhammaan inta Daarood federaalka ku maqan waxaa kuu ballan qaadaya inaan deegaanka aniguna keeno. Waxaa soo haray hal waano aan Siciid Cabdulaahi Deni u wado. War Siciidow, ninka aad iska dhigdhigaysay dabcan waa Cabdulaahi Yuusuf. Cabdulaahi Yuusuf gabadha Mareexaanka ah iyo gabadha Ugaadeenka ah iyo wiilka Dhulbahantaha ah iyo wiilka Warsangeliga ah, qoriga u dambeeyey ee Raas Caseer yaallay markii 91-kii lasoo noqday ilaa Libida Gaatama Hartibaa deganaa, tiknikadii lagu ilaalinayay Sanaag Ceel Afweyn shishadeeda tiknikadii taallay, waxaasoo dhan Cabdullaahi Yuusuf baa inta wiilal laisugu daray iyo lacag laisugu daray baa waxaa loo diray Xamar loo diray. Dadkan wuu ka kasbaday. Isaaq uma soo raacin, Hawiye Daarood uma soo raacin, Hawiye Daarood uma uusan soo raacin, Isaaq Daarood uma soo raacin. Aragti Soomaali kala goyn Cabdullaahi Yuusuf kuma jirin. Niyo waa haddaad ninka aad iska dhigdhigayso Cabdullaahi Yuusuf yahay wey. Hadda ka hor anu maraan ku dhegaystay waxaa sheegtay inuu role model uu ku yahay ninkii ahaa Cigaal, Xaji Ibraahim Cali Cigaal miyuu ahaa kii Isaaq ahaa, kaas inaad role model ka dhigatay. Hadda ka hor khudbad aad leedahay bay ku jirtay. Wiilasha waxay dhintay gareeyana khudbaddaa dabca waa soo heli doonaan adoo sheeganaya ole anuu ninkaasaan ku daydaa. Ninkaas aragtida kaga dayo, Soomaali kala goynta kaga dayo. Annagu Daarood baana la dhahaa, sagaal gobol baa Soomaaliya ka degannahay. Bah Dhulbahante oo timajara ah oo magaalada Qardho geeskeeda hilibka ku qala oo bahdir iyo boqortooyada u qala annagu ma nihin. Keligaa iyo bah Dhulbahantahaagu haddaad doonto Soomaaliya ka go oo Cisaaq raac. Laakiin shalay nin Ciise Maxamuudaan ahay waa gar dhiganaya. Mar kale waxaa xabadda la dhacayay wiilasheeday ahaayeen oo aaminsan aragti Puntland. Iska dhaaf inta kale ee tolka ayay iigu soo dhex dhuumanaysay, laakiin kuwa ay shalay ka gooneen inay Puntland badbaado saraakiisheedii Ciise Maxamuud baa ahayd. Kuwa Puntland u tanaasulay markii xildhibaanada la dhaarinayana isla nimankan siyaasiyiinta bay ahaayeen. Walaalow, maanta waa kuu sheegayaa, ma heli doontid, ma heli doontid wiil Cismaan Maxamuud oo kuu dhinta. Wallahi baad heli doonin, oo bilaahi baad heli doonin, oo talaahi baad heli doonin. Waa haddaa wacyiga saxda ay Puntland ka jira aa og tahay wey. Haddii aad wax kale kuu sheegi maaye aad isleedahay Puntland baa dagaalka Calmiska lagaaga dhumanaya, kaasna adaa fashiliyey oo ciidamihii furmihii ka soo baxeen oo ciidankii Sanaa ku daabulay oo dhaawacyadii baahan yihiin, kaasna adaa fashiliyey. Kan ugu dhimashada badanna waa anigo Ciise Maxamuuda weye. Ninkii dhimasho ii bixi karaa ha ii baxo. Tiknikada meesha taalla iyo ciidamada guuta labaad, ninka iga dhimasho badan halkaa intuu soo istaago hay u gardhigto. Dagaalkaasna adaa gacantaada ku fashiliyey. Walaalow, haddii aad u baahan tahay in aad magaca Puntland adoo wata inaad noqoto shirweyne isugu yeero, horta tolkaa la tasho, waa kow. Taas haddii aada kari karin, sooma oo sida aeroboorka ugu xirnaanaysid, Ogow, Cali Salaam hubbay la soo degeen, annagoo Ciise Maxamuud hubbaa la soo degeen, Gaalkacyo hub kalaa tegey. Puntland gacantaada ku burburaysaa, ciidan ku dagaalamana ma heli doontid. Yaana aeroboorka Boosaaso lagaa soo dhex qaban oo containerka dhisatay oo kuwaaninaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, wayna imaanaysaa. Dadkan reer Puntland dhiigooda kuma tacadiyi kartid, been uma sheegi kartid, uma dhigi kartid federaal baa la iga soo weeraray. Dowladda federaalka wiilal baa naga maqan, dhuux baa naga maqan, dheecaan baa naga maqan. Cabdullaahi Yuusuf iyo Daaroodba hantiduu ku bixiyey bay maanta Hawiya dowladnimada ku haystaan. Waxay cirka ka keeneen ma ahayn. Madaxtooyada maanta Villa Soomaaliya wiilashii ka saaray Hawiyaha anaa ku jiray oo madaxweynaha Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf waday, mishaar ma qaadan jirin. Marka Siciid Cabdulaahi Daniyow, talada weli adaa mindida daabkeeda haya. Caydii iyo dad khaladkii iyo bor isku qarintii iyo waraabayntii wallaahi waa soo dhamaatay, qasam bi aayaatillaah. Maanta waxay maraysaa in la is cuno bay maraysaa. Dadkana deegaanka adaa gaajadaas adaa gaarsiiyey, tahriibka adaa gaarsiiyey, ciidamada xuquuqdooda waayey adaa gaarsiiyey, ummadda reer Puntland inay maanta tuka cambaarla ay noqdaan adaa gaarsiiyey. Ninka tolkii Dhulbaantay Warsangeli Cisaaq ka raacay baata. Walaalow, wiilkaaga Cisaaq qabaa, gabar Cisaaqa qaba, aduu Cigaal role model ka dhiganayaa baa tiri. Walaalow, nadaayo oo la Hargeysa sii tago, halkaa dowladda Soomaaliya ku sug. Laba teeran baa Puntland qaadatay. Haddaa federaalka u socoto, talada Puntland waa dhigaysaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Intaad qaadato, haddaa Xamar la aado, hooyaday adaa iga dhalay. Haddaa intaad qaadato kursiga Puntland aad Xamar la aado oo markaa soo weydna Puntland aad ku soo noqoto, hooyaday adaa iga dhalay. Oo nin raga ma ahi. Gabar Ciise Maxamuuda oo guur lena ma jirto, gabar tolkay ah ama gabar aan adeer u ahay oo guurkeedu daarada dhexdeed qaali ka dhex noqonaya, wallaahi bilaahi talaahi baysa jirin. Ragna male, maata maata dhashay bay leedahay. Laakiin kursigaa dhig, Cisaaqaaga raac. Daarood saas shalay Farmaajo usoo dishay ha ahaado. Sida Daarood dadkan iyo deegaankan aad uga kaaftoontay, Cimaaraad iyo Carab aad uga noqdeen, ha ku ahaato. Dhulbaantay Warsangeli waa soo haray, waa tol. Kii wax la dooni lahaa baa tahay, kii wax la dhisi lahaa baa tahay, kii masiirkooda ku gorgortami lahaa baa tahay, kii Cisaaq.